Cilmibaaristan oo ay sameeyeen ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ, Simha, Soma iyo MAP oo hogaaminaysa ayaa laga sameeyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Beedhabo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaana ku saabsanaa badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo bandhiga buugga ay ka qayb galeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Maxamed Daahir Ceensane, ayaa sheegay in buuggan uu ahmiyad weyn u leeyahay badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana muddo badan ay kasoo shaqaynayeen.
Baahi baa keentay loo qabo in ay helaan buug yare cilmibaarista ka soo baxday, waxaa weye buug yare ku saabsan badqabka saxafiga uu ka akhrisan karo, maxaa tallaabooyinkii uu qaadi lahaa marka ay timaado waxaa weye personal safety. Waxaa weye marka buugga waxyaabaha uu kala waxaa weye kooban yahay waxaa ka mid ah oo ku jirta howlgalka ka hor siduu isku diyaarin lahaa qofku badqabkiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay xil iska saartay badqabka suxufiyiinta, loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka.
Guddigaas oo ay qeyb ka yihiin muxuu ahaa laanta fulinta ee dowladda, garsoorka, ciidamada amniga, ururada saxufiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee dhammaantood ay qeyb ka yihiin. Waxaan rajeyneynaa guddigaas biidni Illahi kariim in dhammaadka Nofembar xafiiskooda ay fadhiistaan. Wixii waktigaas ka dambeeyana inaysan dhici doonin kiis saxafi oo dhacay oo ama aan la dabagelin ama sababta u dhacay aan la aqoonin.
Sharciga saxaafadda oo hor yaalla golaha shacabka ayaa maraya meel gabagaba ah, sida uu sheegay xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka Soomaaliyeed.
Xeerkii saxaafadda waa soo dhow yahay, wuxuu taagan yahay meel dhow uu taagan yahay. Insha Allah waqti dhow maaragtay baarlamaanka waa keeni doonaa. Howl badan oo jirtay darteeda maaragtay wuxuu dib u dhacay, laakiin waxaan maanta aad u rajaynaa buugga aad soo saarta laftarkiisa waa tixgeli doonaa maaragtay.
Gabagabadii munaasabadda ayaan wareysanay qaar ka mid ah wariyaasha matalayay magaalooyinka gobollada dalka, waxayna sheegeen in buuggan uu ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa.
Waxaan filayaa buuggan badqabka wariyaasha inuu yahay buug aada u yar laakiin aada u nuxur badan. Waxaa ku jira shan cutub buu ka kooban yahay. Cutub kasta wuxuu faa'iido ugu jiraa qof kasta oo wariye ah oo ka shaqeeya mihnada saxaafadda, ama xarun ha ka shaqeeyo ama xataa ha ahaado qof madax bannaan.
Buuggan fursad muhiim uu sameeyey, aad buna u kooban yahay, si nuxur badanna waa loo qoray runtii. Wuxuuna fursad u sameynaya wariyaasha Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan, khibrad ku filan aan mararka qaar haysanin, xaalado adag la kulma, siday u wajihi lahaayeen.
Nuqollada ugu waaweyn ayaa ahaa tabinta wararka goobaha qaraxyada iyo wararka siyaasadda oo loo baahan yahay in suxufiyiinta ay si feejignaan leh u tabiyaan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.